Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa social media si zaa'ida looga falcelinayay wiilka uu dhalay Cabdisalaan Hareeri, laakiinse halkii caruuska iyo caruusadda la arki lahaa ay sodogii iyo sodohdii arooskii ay shiteen oo ay noqotayba isku bedeshayba sanad guuradii 30aad ee Cabdisalaan Hareeri iyo xaaskiisa.
Adaan goobaha dalxiiskayga meesha ugu wacan tamashka kugu geynaya.
Islabagedin maadaama social media, modern social media uu soo baxay, halkii kuma uusan annaga ragga Soomaaliyeed haddaan nahay dhiigbax baa nagu socday, laas Cabdisalaan Hareeri oo kale hadda waa naga soo gaaray, dhiig joojin buu noo noqday. Gabadha ma gabowdo oo da'da kama muuqato haddii isku buuqa rafaadka ista. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, ishoorasho wanaagsan, maalin habeen duur casar mar cisho walba intaa wanaagsan. Waa soo noqday home sweet home, macnaha muddo aan xoogaha maqnaa asbuucyo ah waa soo noqday. Diyaaradda anigoo safar ah bay kacsanayd, 200 oo feet bay diyaaraddu kacaysaa, suumanka siday inkugu xirnaayeen ha usii xirnaadaan. Maanta miiska waxaa saaran the one and only legend Cabdisalaan Hareeri, nin soo xabadaritay, wariye ahaan jiray, old social media ka mid ahaa, modern social media sidoo kale haddana la jooga, iyo asbuucan labadii maalmood lasoo dhaafaan dhehe oo social media u kala xirnaa waxyaalo fara badan oo kilibka Cabdisalaan Hareeri iyo weliba marwadiisa ay kulmistay oo keenay inay bulshada si zaa'id uga ficiliso, qolo walbana ay dhankeeda uga hadasho. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan jalanku waa jalanka kusoo dhawo gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa jacaylka dhabta ma dhamaado, jacaylka dhabta ah ma dhamaado. Like-tana barnaamijka noo saaro, ha ka hilmaamina. Waayahay, waxaan horta halkan uga hambalyanaya oo aan leeyahay gurigaa guur khayr, gurigaa guriga guulow ka yeel Cabdisalaan Hareeri wiilkiisa. Inkastoo arooska Cabdisalaan, aniga arooska aruusada ma haayo, sawiradooda ha liigu taagaray balaa arko horta maba haayaba, sodogii iyo sodohoodiyaa meel shitayba macnaha. Marka saddex qodob oo waaweyn buu horta kilibkan kulmiyey, taasoo keentay bulshada inuu saameyn ku dhex yeesho. Qodobka koowaad wuxuu ahaa 30 sano, 30 years, cashar bay u ahayd, maadaama dadka social media waqti xaadirkan isticmaalo indhahooda iyo dhagahooda ay ku bateen qof kastoo caana markuu guursado muddo yar kadib inuu gurigii baaba'o, laba qof oo caana bulshada inay isla jeclaato dhalinyaro ah in la isku keeno, markii hadhow ay midoobaan oo shacabka isla jeclaan ay qalbiga ka farxaan, muddo gaaban kadib haddana guriga inuu baaba'o. Maadaama dadka waxaas indhahooda kusoo noqnoqonaysay, nin caan caanray ah oo haddana shahaado 30 sano ah wata baa miiska soo fuulay, taasoo dadka caanka ah maadaamaan nahay annaga guurkeena iyo nolosheena xogaha dhiig Faarax oo dhan baan dhaho, Faarax oo dhan adiga waxa waaye xabadda waa nagu socotay, ar Faarax jacayl waxba kama yaqaan, nolosha waxba kama fahansana, gabdhihii waa dayac, gabdhihii so dhiig joojin baa nagu cirbad dhiig joojin ah 30 sana miiska noo saaran. Faarax iskuma wada qaadi kartaan. Hadda kadib markaa Faarax waxaa ka sheegaysaan ragga qaar waa inaad dhahdaan Faaraxyaasha qaar, Faarax oo dhan haddaad dhahdaan Cabdisalaan Dayaxdal Nurshaa hogaanka hayay 9 sano watay, 30 sano yimid Cabdisalaan Hareeri, Faaraxuu ka mid yahay, Dayax Dalnuurshaa ka mid ah, wasiirkaa ka mid ah, aniga haiga reebin, haiga reebin. Qodobka labaad ee arrintan falcelinta weyn u yeeshay wuxuu ahaa wiilka uu dhalay Cabdisalaan Hareeri wuxuu nasiib u yeeshay isagoo maalinkiisii farxaddiisii ay tahay, gurigiisina uu dhisanayo, hooyadiisii aabihiis inay garabkiisa ka soo muuqdaan, weliba arooskiisii ayba afduubaanba oo ayagu ay sii shidaan. Dad fara badan oo waxaa jiro hooyooyinkood ama aabayaashood aysan nooleen oo aysan nolosha u saamixin. Dad badan oo waxaa jiro hooyooyinkood iyo aabayaashood ay nool yihiin laakiin meesha ay ku guursanayaan ka dheeraa oo laga yaabo inay laba wadan ku kala noolaayeen, laakiinse inuu aabihiis iyo hooyadiis arooskiisa ay joogaan, farxaddiisana ay kala qayb qaataan. Sidoo kalena geelka hore, geela yar, awrka yar, awrka weyn saanqaadkiisuu leeyahay. Hooyadiis iyo aabihiis oo 30 sano wada degan oo farxaddiisa ka shaqaynaya, asaga naftirkiisana cashar buu halkaas ka wataa. Waxaan rajaynayaa gabadhaas lagu aaminay sida hooyadiis ay mataqaanaa u dhaldhalaalayso gabarh 18 jira loogu maleeyo in asagana cashirkaas uu qaadan doono, gabadhaas qalbigeedii stresska uu ka ilaalin doono. Qodobka saddexaad, dumarka baa miiska soo saartay, waxay taagan yihiin warragoo waxbarta laydinkama karo. Gabadhu haddii isku buuqa stresskii fikirka laga ilaaliyo, even xataa muddo haddaa wada joogtaan, mar walba gabar 18 jir bay u muuqanaysaa. Ma diidanin annaga, ma diidanin isku buuqa, fikirkii, rafaadka iyo depression gabdhaha in laga ilaaliyo si gabadha muuqeedii jaahid mar walba u joogo, waa qaadanay. Idinkana hal maadana la qaata. Ragga Soomaaliyeed, rag fara badan oo nolosha fahansan, gabdhaha ilaaliya, u roon farxadoodii inay ku jiraan. Haddii kale hadduu hal xariif markuu khaldamo ragga Soomaaliyeed oo dhan isku wada dartaan, ogow kii haddee legendkii 30-ka sano xataa wax dhaqaaleynaya oo gabadhan idin ilaalinaya, dumaroo waa isku darteen. Qodob kale ugu dambeeya waxay tahay Cabdisalaan Hareeri wuxuu ahaa weriye social media, weliba dhawaagii FM ta iyo idaacadaha BBC da la dhegeysan jiray, dhegtan wax laga maqli jiray. Social media waa islaba gediyey.
Oldigi waa laga tegay firshin, waxaa modern social media soo galay. Nin walba teleefonkiisu wax ka madadaalin karaa, lifekiisu soo geli karaa. Rag fara badan baa haray oo waagaas Cabdulaahi Xaaji iyo Cabdisaaq Maxamed Siraad iyo Heblo, dad badan, Cabdinuur Heblo, dad badan waagaas waa hareen. Laakiinse ninkan wuxuu ka mid yahay dadka yar ee social media markuu modern isku bedelay isla gediyey oo modernka haddana la qabsaday, nala jooga YouTube-ka, Facebook aan ka maqnayn, dhankaas iyo TikTok muuqaaladiisu ay soo gaaraan, folowgya sameeya, wadamo kale ka dega, bulshada wax badan oo ka qarsoona usoo bandhiga, still macnaha modern social media memberka ah. Marka waxaan dhihi karnaa bahashu cimriga horena waa kusoo qaatay oo waagii bahasha dhegta laga maqli jiray, hadduu dhagaha social media, indhaha social media lagala socdana, waa nin jooga oo kaalintiis ka qayb qaadanaya. Bulshadii si kala duwan bay marka uga falceliyeen, inkastoo ereyga laga midisnaa ama loo bixiyo uu ahaa organic love. This is the real love. Waxa social media maaha, kani waa organic love. Wow, dad nolosha isku fahmay, jacaylka dhabta ah ma dhamaado. Maasha Allah, gabadhu markii nin wanaagsan hesho ma gabowdo. Gabadha waxaa duqa ka dhiga ama cimri degdeg ku rida waa isku buuqa. Hadhow bay ku oranayaan jacayl dhaba ma jiro. Jacayl dhaba waa jiraa, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay in nolosha iyo waqti xaadirkan lagu jiro ay noloshu adkaatay oo dhalinyartii caqabado fara badan ku imaanayso, xaalado fara badan uu jiro, meediyahan iyo waxaan uusan jiri jirin. Dadkii hore nolol habi ah oo nolosha maanta ka degan in ay ku jireen, waxyaalo fara badan oo waagi hore aan suurtageli jirin oo dhalinyarta haddeer jooga u suurtagelinaya inay jacaylkooda iyo farxadooda ay ku horumariyaan way jirtaa. Farxado badan oo waagi hore aan la heli jirno haddeer dumarka loo sameyn karo way jirtaa, laakiinse nimco walba nusqaanteeda leedahay. Sidoo kale caqabado kaloo shalay aan jirin oo laakiinse maanta jira, qofka bini'aadanka ee dhalinyarta ee maanta nool ee guriga lehna haysta, kolley waa ay dareemaysaa, ragga xaasilayaasha ay dareemi karaa, caqabadahaasaa jira. Inta haddeer isku faraxsan ee isqaba ee farxaddan wadaagayna waxaan leeyahay Ilaahay farxaddiina idin dhammaystiro. Inta haddeer guri u dhisan yahay laakiinse xaalad buuq iyo xaalad stress ka dhex jirtana waxaan leeyahay stress kasta Allah idinka saaro. Haddaan ragnahay maxaa noo balana? Hal xaas iyo weliba 30 sano. Wadadii Ruto Cabdisalaan Hareeriya la dhahaa, wadadii Cabdisalaan Hareeriya inoo balana. Waxaan hambali u dirayaa familkaas muuqaalkii saameynta lahaa ee bulshada Soomaaliyeed dad walbo ay si gooni uga falceliyeen ay leeyihiin war familkan ku dayashi mudan yihiin, ragga ku dayda. Ayada naftirkeedana intaas aan ku joojiyo. Barnaamij qanciyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan like, subscribe. Jaw jaw.
شفت يا الجمال زي ما قلت يا سلام، مرة واحدة شفتك حسيت أنا بالغرام. شفت يا الجمال زي ما قلت يا سلام، مرة واحدة شفتك حسيت أنا بالغرام. ولا خمسة يجوني ولا سبعة يجوني ولا 10 يجوني، حبيبي انت يا ديالي ولا حبيبي